أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad ee Suuratu Alaxqaaf ka mid ah. Waxayna aayaddu ku saabsan tahay dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey kadibna ku toosnaaday waddada Ilaahay, sida ay adduun iyo aakharaba ay u liibaanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigaana Allaahu waa Ilaahay, uma markaas kadib istaqaamuu toosnaadeen, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ma aysan ahaanin, yaxzanuuna kuwa murugoonna ma aysan ahaanin. Waa aayad si ahaan macno ahaan yani aada u ballaaran, laakiin lafdi ahaan kooban. Yani waana tii xadiidkii Nabiga sal alla alay slam intii loo yimid saxaabi uu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, waxaad ii tidhaahdaa hadal aan cid kale gadaashaa weydiinaynin. Nabiguna uu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa qul aamantu billaahi uma istaqim, Ilaahay baan rumeeyedha kadibna toosnow. Inta haddii lagaa helo yani waad guulaysatay. Kuwa marka intay xadiidkaas akhristeen ama Qur-aanka akhristeen sidaas yeelay, ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigaana Allaahu Ilaahay ayuu ahaaday, uma markaas kadib istaqaamuu toosnaadeen oo diinta Ilaahay iyo jidka Ilaahay ku toosnaadeen, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aysan ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonna ma aysan ahaanin. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda ayay ahaadeen, khaalidiina ayaga oo ku waaraayaan fiihaa jannada dhexdeeda, jazaa'an abaalmarin bimaa kaanuu yacmaluuna wixii ay camal falaayeen. Kuwaas Ilaahay rumeeyey kadibna toosnaaday oo walwalka iyo cabsida iyo walbahaarka yani Ilaahay uu ka ilaaliyo oo iimaankaas Ilaahay ay rumaysan yihiin dumaaniino iyo xasilooni Ilaahay uu ku siiyey, aakhare markii la tagana ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda ayay ahaadeen, khaalidiina fiiha ayaga oo jannada ku waaraayaan, jazaan abaalmarin bimaa kaanuu yacmaluuna wixii ay soo camalfalaayeen Ilaahay uu ku abaalmarinaayo. Wawasayna alinsaana, insaanka waan dardaaranay, biwaalidayhi labadii dhashay, ixsaanan ixsaan inuu u sameeyo ayaan u dardaaranay. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa wuu yaqaanaa, waalidka yani wuu naxariis badan yahay. Ilmaha waxay ka faa'iidaysanayaan caadifada waalidka ayay ka faa'iidaysanayaan, laakiin ilmuhu caadifadaas ma leh. Waa meesha Soomaalida ay yidhaahdaan ninaad dhashay kuma dhalin, bimacnaa sida adigu aad uga walbahaaraysid ama aada uga naxaysid oo caadifadii ay kuugu hayso, asaga sidaas inuusan ahaan ayaa dhici karta, wayna dhacdaa. Si marka loo toosiyey ilmihii, yaa Ilaahay amar wuxuu ku siiyey kuwa la dhalay inay waalidkooda ixsaan u sameeyaan. Marka kuwa la dhalay ha ogaadeen amar Ilaahay ayaa meesha yaalla, wax sida ay doonaan iska yeelayaan ma aha. Hadday rabaanna waalidka inay ixsaan u samayn, hadday rabaanna inay u samaynin, arrinka ma ahee, waa amar Ilaahay uu soo bixiyey oo kuwa la dhalay lagula dardaarmaayo, oo Ilaahay uu leeyahay wawasaynaa waan u dardaaranay al insaana insaanka biwaalidayhi labadii dhashay ayaan u dardaaranay, ixsaanan ay an yuxsina ilayhimaa ixsaanan, inuu wanaag u sameeyo ayaan amarnay oo aan kula dardaaranay. Waxaasaa loo yeelina waxay tahay xamalatu way xambaartay, ummuhu hooyadii kurhan dhib ayay ku xambaartay, wa wadacathu way dhashay, kurhan dhib ayay ku dhashay. Ixsaanka waxaa ilmaha loo amraayo inay waalidka ixsaan u sameeyaan waa dhibkii lala soo maray, gaar ahaan hooyadu dhibka ay la martay. Hooyada ayaa dhibka inta badan uu ku dhacaa. Wuxuu ka bilaabanayaa marka ilmaha caloosha uu galo ee ugu soo horeysaba, yani way ku dhibtoonayaan, marxalad walac la yidhahda ayay marayaan oo yani raashinkii ay cuni lahaayeen iyo wixii o dhan intay ka wada go'aan yani ay rafaadayaan. Marka kii rafaadkaa lala soo maray oo caloosha intaa lagu soo waday, maalinka uu dhalanaayana foosha iyo xanuunkeeda oo la yidhaahdo markii islaamtu ay foolanayso, mahmaha Soomaaliyeed ama dad filo ama duug filo, in aad dad aad hesho oo ilma ay kuu dhashaanna filo, inay umul raacdo isku dhimatana ayadana filo. Marxaladaas hooyada soo martay in ixsaan loo samayn waayo meesha kuma jirto. Marka waxaa leeyahay waalidka ixsaan ha loo sameeyo. Sababtuna waxay tahay xamalatu ummuhu, hooyadii way xambaartay, caloosha iyo uurka ayay ku qaaday, kurhan dhib ayay ku xambaartay. Wa wadacatu way dhashay ama way dhigtay, kurhan dhib Ayay ku dhashay oo Ilaahay baa fududeeyey ma ogiye, waa meel dhib badan oo Ilaahay baa waddada usoo fududeeyay. Uma sabiila yasarahu, Ilaahay baa waddada usoo fududeeyey. Macnaha dhib ayaa fooshu way dhib badan tahay, hooyadii dhib ayay ku dhashay insaanka. Wa xamluhu, xambaaritaankiisa uurkiisa, iyo wa fisaaluhu, naaska goyntiisu, waa 30 shahran, waa 30 bilood. Yacni ilmaha markuu caloosha gala laga soo bilaabo ilaa naaska hooyada laga gooyo oo markaas raashin uu caadi u qaato, waxaa la waa 30 bilood. 30 bilood waa 2 sano iyo 6 bilood. Halkaas waxaa laga faa'iidaystay uurka inta ugu yar, aqalul xamli, waa 6 ashhur, oo yani 6 ashhur waxay ku imaanaysaa nuujintu waa 2 sano. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Xawlaynku marka waa 12 iyo 12, waa 24 bilood. 6 bilood oo caloosha inuu ku jiray oo meesha ugu yar uu ku dhashay ka soo qaad, 30 ayay isku yihiin. Marka waxamluhu, uurku qaaditaankiisi, xambaaritaankiisii, wa fisaaluhu, iyo naaska goyntiisu, 30 shahran, 30 bilood ayay isku ahaadeen. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. Insaankii maraaxishaas soo maray ee marna yani nudfo ahaa, marna calaqa ahaa, marna mudqatan ahaa oo uurka ku jiray, oo haddana ilmo asagoo yar ah dhashay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan. Insaankii maraaxishaas la marsiiyey yaa tusaale waxaana loogu soo qaadanayaa dadku isku mid ma ahee. Midna Ilaahay baa tawfiiqda waafajinaayo oo wuxuu dareemayaa dhibkii lala soo maray oo waalidkiis ayuu baari u noqonayaa. Midna tawfiiqda ayaa ka dhumayso oo intuu iloobo waxa lala soo maray oo maanta inuu xoog leeyahay oo ismahadiyo oo maal uu leeyahay oo asaga maanta loo baahan yahay markuu dareemo inuu kibro oo waalidkiis uu ka santaago oo uu caasi uu noqdo, taana way dhacdaa. Labadaas miisaal ee bini aadamka ka imaanaysa yaana loo sheegayaa si ilmaheenna aan ugu barbaarino, looguna sheego inay baari noqdaan si ayna meel xun ayna ugu dambaynin. Marka waxaa la soo hormarsiiyey ruux wanaagsan oo marxaladii koritaanka ka baxay oo xilliga uu xoogga leeyahay ee uu shaqaysto gaaray oo xusuusan wixii lala soo maray iyo dhibkii lala soo maray iyo nicmada uu haysto. Markaas waxa li xataa idaa balaga, markii uu gaaray insaankii, ashuddahu, xooggiisa markii uu gaaray, wa balaqa, uu gaaray, 40 sanatan, 40 sano uu gaaray, qaala, wuxuu yidhi insaankii baariga ahaa ee fiicnaa, yani ee xoogga yeeshay oo 40 jir noqday. Waa marxaladda yacni xoogga iyo caqligu ay dhammaystirmaan. Inta ka horeysa waa marxalatu numuw, waa koritaan oo koritaankii ayaa socda. 40 markii la gaaro ruuxi wuu dhammaystirmayaa. 40 wixii ka dambeeya jaag garaaf wuxuu usoo noqonayaa hoos ayuu haddana dib usoo noqonaya. Marxaladii duqnimadka ayaa la gelaya, shaykhuuqada ayaa la gelaya. Insaanka marka marxaladda xoogga la joogaay oo baariga ahi sidan ayuu dhahayaa: xataa idaa balaga, marka uu gaaro, ashuddahu, xooggiisa markuu gaaro, wa balaqa, uu gaaro, 40 sanatan, 40 sano uu gaaro, qaala, wuxuu yidhi insaankii baariga ahaa: rabbi, rabbigayow, awsicnii, igu ilhaami, Ilaahow igu toosi, iwaafaji, an ashkura, inaan ka mahad celiyo, nicmataka, nicmadaada, allatii ancamta, aad nicmaysay, calaya, aniga korkayga aad ii nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadii i dhashayna aad u nicmaysay, wa an acmala, inaan sameeyo, Ilaahu igu ilhaami, saalixan, ay camalan saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyo oo tardaahu, aad raalli ka tahay. Wa aslix lii, Ilaahu ii wanaaji, fii duriyatii, carruurtana Ilaahu ii hagaaji oo baari iiga dhig. Innii anigu tubtu, waan toobadkeena, ilayka, adiga xaggaaga, wa innii anigu min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Insaankaas wanaagsan ammaan ayuu mudan yahay. Ilmaheennana Ilaahay saaha inooga dhigay inay saas noqdaan oo markay xoogeystaan in ay gartaan nicmada Ilaahay uu siiyey, waalidkood nicmada Ilaahay uu u nicmeeyey oo islaamnimada ah, kadibna dad ka mahad celiya inay noqdaan. Marka waxaa xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan, markuu xooggiisa gaaray 40 sanana uu gaaray insaankii, qaala, wuxuu yihi: rabbi, rabbigayo, awsicnii, Ilaahu igu ilhaami, Ilaahu iwaafaji, an ashkura, inaan ka mahad celiyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nicmadaasoo, ancamta, aad nicmaysay, calaya, aniga korkayga, wa calaa waalidaya, labadii dhashay aad u nicmaysay. Ilaahu waxaad igu ilhaamisaa wa an acmala, inaan sameeyo, saalixan, camal wanaagsan oo tardaahu, aad raalli ka tahay. Wa aslix li, Ilaahay ii wanaaji, fii duriyatii, ubadkayga Ilaahay ii hagaaji. Maxaa yeele ilmo ilmo ma tahay kee wax ma tarayseen. Ilmo waxaa jira la dhalay oo la koriyey oo caasi noqday oo markii dambe laga shallaayay dhalitaankooda, oo waalidka ay gaarsiiyeen heer uu yidhaahdo: "Ilaahay, maxaan u dhalay kan?" ama "Gabadhan maxaan u dhalay?" Haddayna waalidka warkooda ayna maqlaynin, yani dhalitaankii la dhalay iyo korintii la koriyey wax ay tartay male. Marka ilmo ilmo ma tahay meehe, ilmo saalixiin ah Oo naarta Ilaahay uu ka badbaadiyo oo camal wanaagsan la imaado, waalidkood baari u ah, kuwaasaa Ilaahay laga baryaa duriyatan tayibatan, caruur wanaagsan. Rabbanaa hablanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin. Ilah wax indhuhu ay ku qabowsadaan Ilaahu nasiib, oo ah ilmo baari ah oo Ilaahooda caabuda oo Qur-aankooda akhrista oo noloshooda maaraysa oo aan dib jir ahayn oo nolosha aan ka dhacsanayn. Ilaahu ilmahaas wanaagsan nasi ayaa lagu ducaysataa. Ilaahayow ilmaha noo hagaaji, wa aslix lii fii duriyatii, Ilaahu ubadka iyo carruurta ii wanaaji ayuu insaankaas wanaagsan ee baariga uu dhahaya. Innii aniga tubtu ilayka, waan kuu toobad keenay, wa innii anigu min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Ulaa'ika kuwaas in dadka sidaas yeelay, carruurta ama ubadka saa u fiicnaaday oo markay xoogaysteen aan xooggooda mahadinin ee nicmadii Ilaahay uu siiyey xusuustay oo waalidkooda xusuustay oo baari u noqday oo ducaysay oo ubadka ay dhali doonaanna Ilaahay inuu u toosiyo weydiistay. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii ayay ahaadeen nataqabbalu aan aqbalayno canhum ayaga xaggooda axsana maa camiluu, waxay soo camalfaleen ka u wanaagsan ayaanu ka aqbalaynaa. Wanatajaawazu waanu dhaafaynaa can sayi'aatihim, dembiyadooda waanu cafinaynaa. Fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda dhexdeeda ayayna ahaadeen. Wacda sidqi, yaboohii dhabta ah oo Ilaahay uu yaboohay, alladii kii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho, sidaas ayay noqdeen. Dadkaas wanaagsan ee baariga noqday ee Ilaahay u mahad celiyey ee toobad keenay ee muslimiinta inay ka mid yihiin ku faanay ee aan ka faanin, ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii ayay ahaadeen nataqabbalu aan ka aqbalayno canhum ayaga xaggooda axsana ka u fiican maa camiluu waxay soo camalfaleen, wanatajaawazu aan dhaafayno can sayi'aatihim, dembiyadoodana aan u cafinayno. Fii asxaabi aljannati, fii jumlati asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda ayayna ku jiraan oy ka mid yihiin. Wacda sidqi, waana yaboohii dhabta ahaa ee Ilaahay uu yaboohay ee runta ahaa, alladii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho. Kaasi waa namuudaj ama waa tusaale fiican oo ilmo Ilaahay uu hagaajiyey oo jidka saxa qabsaday oo Ilaahay uu ka aqbalay oo janno galay, aakharana sidaas ayuu ku ammaanan yahay. Sidaas oo kale in la noqdana waa sida la rabo. Dhanka kale, ilmo caasi ah oo waalidkii ku caasiyey oo Ilaahay diintiisa garab maray, bal sida uu yahay asna aan fiirino. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi labadii dhashay uffin lakumaa, uf ayaa idiin sugnaaday. Yacni waa mid mutamarid ah oo waalidkiis ku afcelinaya. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi labadii dhashay uffin xumaan ayaa lakumaa idinka idiin sugnaatay. Atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaan ood ii sheegaysaan an ukhraja in la isoo bixin doono aakharo oo qabriga la iga soo bixin doono oo xisaab inay iga dambayso miyaad hadda ii sheegaysaan? Ma rumaysan in laysa soo bixin doono. Waa mid gaal oo aakhare aan rumaysnayn, aad ayuu u xun yahay. Waa qof la dhalay oo xumaaday oo naar u socda. Waladii qaala kii ku yidhi liwaalidayhi uffin lakuma, uf ayaa idiin sugnaataye, atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaan ood ii sheegaysaan an ukhraja in la isoo saari doono, waqad khalat ayadoo ay tagtay alquruunu min qabli, yacni ummado aniga iga horreeyeen ay tageen. Waqad khalad ayadoo ay tagtay alquruunu min qabli, ummado ay hortay tageen, bimacnaa oo aan la soo bixinin waayo. Macnaha waxaad ii sheegaysaan miyaa in la isoo bixin doono? Hadday isa soo bixin jirto, aniga adduunyadu igama ayna bilaabanine, ummadihii iga horreeyey ee dhinteen qubuuran bay ku jiraanoo qabrin baan ag maraynaaye, dadkani maa lasoo bixiyo, banaanka lasoo istaajiyo hadday isa soo bixin jirto. Saas ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay aticidaanini, ma waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja in la isoo saaro, waqad khalad ayadoo ay tagtay alquruunu, quruun ama ummado min qabli hortay ay tageen, wahumaa ayaguna labadii waalid yastakiisaani illaaha, Ilaahay bay kaalmo weydiisanayaan oo waxay weydiisanayaan, ilaan waa waalid wax dhalay, waa beer wax dhalay eh, waddada uu ku socdaayey ayay aada uga xun yihiin. Ilaahay bay weydiisanayaan marka inuu usoo hanuuniyo, ayagu ma hanuunin karaane. Ilaahu ilmaha noo soo toosi, Ilaahu iimaan la-aantan ruuxan ku jirta ee aakhira la isma soo bixinaayo, Ilaahayo kan yani waddada xaqaa soo tuso, ha ogolaada in la isa soo bixin doono, ha u camal fasho. Ilaahay bay baryaayaan. Wahumaa yastakiisaani illaaha, Ilaahay bay kaalmo weydiisanayaan inuu u hanuuniyo ilmahooda. Weylaka, markaas waxay ku leeyihiin ilmihii kii xumaaday ee la ima soo bixin doono oo waalidkiis uf ku leh, waxay leeyihiin weylaka, hooggaaga iyo halaagaaga e, aamin rumee, ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu xaqun waa dhab eh. Ilaahay wuxuu ballan qaaday dadka in lasoo bixin doono, maalin qiyaame ayaa jirta, halaag ha kugu dhacee, inkaaraad qabtaaye, rumee Ilaahay yani inuu jiro, aakharana ay jirto oo dadka lasoo bixin doono. Weylaka halaagaaga e, aamin rume ayay ku dhahayaan.
Ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa oo isa soo bixintaa, xaqun waa dhab. Saas markay ugu sheegaan, fayaquulu wuxuu dhahayaa: maa haadaa, arrinkan ma ahaanin, ilaa asaatiiru alawaliin, kuwii hore beentooda iyo khuraafaadkooda ayuu ahaaday. Waxbaa lasoo bixinayaa iyo janno iyo naar baa jirta iyo waxaan xaggeed ka keenteen? Dad hore oo been isku aadiyeen ayaa hadda naleedihin arrintaas ayaa jirta. Wax jira ma jiro oo aakhira wax la issoo bixin male. Halka ayuu haddana aaday. Fayaquulu wuxuu dhihi: maa haada, arrinkan aad ii sheegaysaan oo in aakhira ay jirto oo ballanqaadka Ilaahay uu dhab yahay aad leedihiin, maa haada ma uusan ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore beentooda unbuu ahaaday. Ulaa'ika kuwaas, namuudajkan ama tusaalahan aadka u foolxun ee ku tusinaya mid shaqi ah oo waalidkii ku caasiyey oo Ilaahiisa garan waayey oo aakhare beeniyey oo wacdigii yani waxba looga tari waayey, halkuu ku dambaynaya? Qofkii diintu ay celin weyso meel celinaysa ayaa jirta. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii ayay ahaadeen xaqa ay sugnaatay calayhim korkooda alqowlu, hadalkii cadaabka ahaa oo Ilaahay uu yidhi: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, naarta ayaan ka buuxinaya wixii shaydaan raaca. Ilaahay uu yidhi kan caasiga eh waalidkii caasiga ku saan u hadlaaya kuwaas ayuu ku jiraa. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii ayay ahaadeen xaqa uu sugnaaday calayhim ayaga korkooda alqowlu, hadalkii uu ku sugnaaday, fii umamin, fii jumlati umamin, ummado asagoo ku dhex jira, qad khalad tegay, min qablihim ayaga hortood, oo min aljinni jinni iyo walinsi insi ah. Innahum ayagu kuwaas cadaabka Ilaahay uu ku waajibay, ummadihii hore iyo midkan dambe iyo kuwa gadaal ka imaan doonaba, kuwa sidaas u dhaqmay oo ama jinni ha ahaadeen ama insi ha ahaadeene, innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaare ayay ahaadeen. Jidka Ilaahay oo la garab maro, diinta oo lagu jeesjeeso, sidaas ayay ku dhammaataa. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaaray ayay ahaadeenoo naarta ruuxii galay wuu khasaaray ruuxa asaga. Walikullin mid walba oo mu'miniinta baariga ah iyo kuwa gaalada ah ee faajiriinta ah, mid walba oo ka mida waxaa u sugnaaday darajaatun ayaa u sugnaatay, darajooyin, mimaa camiluu, wixii ay soo camal faleen. Ruux walba meesha asaga camalkiisa uu dhigo ayaa la dhigayaa. Mu'miniinta soo camalfalay camalka wanaagsani janno ayaa camalkaas lagu siinayaa. Dhaalimiinta soo caasiyeyna camalkooda ayaa naar lagu geynayaa. La kala teg marka, midna kuwana waxay noqdeen fii aclaa ciliyiin, kuwana waxay noqdeen fii asfali saafiliin. Marka walikulli mid kasta oo mu'miniinta iyo gaalada ka mida waxaa u sugnaaday darajaatun ayaa u sugnaaday, darajooyin ayay leeyihiin. Munaafiqiintu fi daraki alasfal ayay ahaadeen, gaalada ayaa ku istaagaysa, mu'miniintuna aclaa ciliyiin, meesha ugu sarraysa ayay helaayaan. Waxaa saas lagu kala noqdayna ma aha garabeeshin iyo kanaan jeclahay arrintu ma aheen, waa mimaa camiluu, wixii ay soo camalfaleen. Waliyuwafiyahum, inuu oofiyo, acmaalahum, acmaashooda inuu u oofiyo, wahum ayaga oo laa yudlamuuna, aan laga dulminaynin. Qof walba camalkiisa ayaa lagu jaazinayaa. Marka maanta daarulcamal ayaan joognaa, berina waxaan tegi doonaa daaruljaza iyo is-abaalmarin. Marka hadda waxaa la rabaa in wixii xagga lala tegi lahaa in hadda la diyaarsado. Ilaahayna dadka ma dulmiye, ruux walba waddadii uu soo qaaday ayuu ugu dhammeeyaa. Waliyuwafiyahum acmaalahum, acmaashooda inuu u oofiyo, wahum laa yudlamuuna, ayaga oo aan laga dulminaynin. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar. Wa yowma ay wadkur xus yowma maalin yucradu la bandhigi aladiina kafaruu kuwii gaaloobay cala annaari, naarta ayaa loo bandhigi. Markaasa waxaa laleeyahay: adhabtum, waad la soo tagteen, waad qaadateen, dayibaatikum, wixii nii fiicnaa, fii xayaatikum, noloshiina addunyaa ee dhoweyd ayaad ku qaadateen, wastamtactum biha, waad ku soo raaxaysateen. Falyawma, maanta, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarin, maanta waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaabalhuuni, cadaabkii idin dulaynaayey, bimaa kuntum, wixii aad ahaateen, tastakbiruuna, kuwa iskibriya, fi lardi, dhulka, bikayri alxaqi, xaqdarro, wa bimaa kuntum tafsiquun, faasiqnimadii aad samaynayseen. Maanta cadaabkaas ayaa laydinku abaalmarinaya. Maalinkaas dadka xusuusi si ay uga digtoonaadaan. Gaalada maanta qiyaamaha markii la tago, naarta ayaa hortooda lasoo la keenayaa. Wa burizat aljaxiimu lilghaawiin, naarta ayaa loo soo muujinayaa. Markaasa waxaa laleeyahay: idinku wixii dheef ahaa ama dayibaad ah wanaagsanaa adduunyada laydinku soo hormariyey. Gaalada marka hadda waxaan adduunye ay haystaan waxbayna garanaynine, rasiidkoodii ayay biilanayaan. Qofka markuu maal uu ka shaqaynaayo, yani sida ugu fiican waa in ra'sumaalkana Uu u yaallo faa'iidadana inuu biisho, laakiin maalinkii khasaaro intuu dhaco ay noqoto waxa la biilanayo ra'sumaalkii waa khasaaro. Marka gaalada adduunka ay joogaan ra'sumaalkoodii ayay biilanayaan, halkanay ku dhammaynayaan. Markay dhammeeyaan wixii yani wanaag ahaa iyo raaxa iyo maxay ahayday wixii ay cabi lahaayeen iyo wixii ay cabi lahaayeen adduunyada ay ku raaxaystaan, yaa waxaa la dhihi doonaa: haye, maxaa idin yaalla? Lacag ba idinkuma jirta bengigii, waad dhammaysateen wixiina. Wa yowma maalin yucradu la bandhigi doona aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, cala naari, naarta ayaa loo bandhigi doonaa. Markaasa waxaa la dhihi doonaa: adhabtum, waad la tagteen, dayibaatikum, wixii nii wanaagsanaa, raashinkii nii fiicnaa iyo cabbitaankii fiicnaa, wixii naftiinna u roonaa waxaad ku soo qaadateen fii xayaatikum addunyaa, noloshiinnii dhoweydii adduunyadeed ayaad ku soo qaadateen, waa la idiin soo hormariyey. Wastamtactum bihaa, waadna ku soo raaxaysateen. Gaalada markaad way raaxaysanayaan, waxaana xaaraana ma dhahayaan, doofaarkay cunaayaan, khamraday cabaayaan, wax ka xaaraanaba ma jirtaba. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah, hortiisa inuu u dambaabo ayuu rabaa. Marka waxaa lagu leeyahay: bes iska raaxaysa, tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar, laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Marka yaan loo indha taagin waxoogaa hadda ay gaaladu ay haystaan, rasiidkoodii ayay baabi'inaayaan, kaydkoodii ayay cunaayaan, hadhowna waxba ma heli doonaan. Waxaa la dhihi doonaa: wixiina waad soo qaadateen, wastamtactum biha, waadna ku soo raaxaysateen. Falyawma, maanta, tujzawna, waa la idinku abaalmarin, cadaaba alhuuni, cadaabkii dulliga ah ayaa laydinku abaalmarin. Maxaa laydinku abaalmarin cadaabka? Ma la gardarhaysanayaa? Maya. Bimaa kuntum, ahaanshiha aad ahaateen sababteeda, tastakbiruuna, kuwa iskibriya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi, xaqdarro isku kibriya. Wa bimaa kuntum, ahaanshiha aad ahaateen, tafsiquuna, kuwa faasiqnimo sameeya daraaddeed ayaa maanta halkan cadaabka ah la idiin gelinaya. Bal ka warran ayaa la leeyahay. Marka intayna taas dhicin, adduunyadan way iska dhammaanaysaa. Qofkii adduunya israaciya oo dhaldhalaalkan ay sirto oo natiijadiisa ay saas ay ku dhammaato waa uu khasaaray. Ruuxii sabra oo adduunyada dhibaatadeeda u adkaysta, ilaahiisa caabuda, dhaacaysa, raaxo aan dhammaad lahayn ayuu ku dambayn doonaa. Marka wax dhammaanaya iyo waxaan dhammaanaynin yaan la isku doorsanin. Kuwan wax dhammaanaya oo adduunye ah ayay raaceen, taas ayay doorteen, aakharana naar aan dhammaad lahayn ayaa lagu riday. Waxa loogu ridayna waa iskibrintii dhulka ay gardarro isugu kibrinayeen iyo faasiqnimadii daacada Ilaahay ay ka baxeen. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Wadkur, xusnabiyow, akhaa Caadin, Caad walaalkood, qoladan ree Caad la yidhaahdo walaalkood xus, waa Nebi Huud. Wadkur, xus, akhaa Caadin, Caad walaalkood, id wakti andara uu u digay qowmahu tolkii bilaxqaafi, meesha magaceeda Axqaaf la yidhaahdo oo meesha ay deganaayeen ah ayuu intuu ugu yimid ayuu u digay. Rasuul baa laga soo dhigay, markaasuu meeshii ay deganaayeen ayuu ku wacdin jiray. Taas marka dadka u sheeg. Id waqti andara qowmahu, qowmkiisa uu u digay, bilaxqaafi, waadiga Axqaaf la dhihi jiray uu ugu digay. Waqad khalad, ayadoo ay tagtay, annuduru, digis, min bayni yadayhi, hortiisa, wa min khalfihi, iyo gadaashiisaba. Rusulna way ka horreeyeen, kuwana way ka dambayn doonaan. Wuxuuna qoomkiisa u sheegay oo ula yimid: anlaa tacbuduuha, caabudina, ila Allaha, Ilaahay ma ogiye. Innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya, calaykum, korkiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, cadiimin, oo weyn ayaan idinka yaabayaaye, Ilaahay caabudo oo iska daaya asnaamtan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid, lita'fikana, inaad naga leexisid, can aalihatina, ilaahyadaanada cibaadada aan cibaadaysanayno, ayagaan caabudayno, inaad nagala marisid oo aad naga leexisid miyaad noola timid? Fa'tinaa, noola imo, bimaa tacidunaa, waxa aad noogu goodinaysid oo cadaab baa soo socda aadna leedahay la imo, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaaya. Madax adaygooda way diideen risaaladii loo keenay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: ajiitanaa, ma waxaad noola timid, lita'fikana, inaad naga leexisid, can aalihatina, ay can cibaadati aalihatina, ilaahyadaanada inaan caabudno ayaad inaad na garab mariso ayaad u imaatay miyaa? Fa'tinaa, noola imo, bimaa tacidunaa, waxa aad noogu goodinaysid, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, haddaad run sheegaysid. Qaala, wuxuu yidhi nabigii Nebi Huud ahaa: inama alcilmu, ogaanshaha oo cadaabka goorta uu soo degaayo la ogaado, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Anigu ma ogi marka uu idinku soo degi doono, Ilaahay baa og oo keliya. Inama alcilmu, ogaanshaha cadaabka la ogaado, cinda Allaahi, Ilahay agtiisa ayuu ahaaday. Wa uballiqukum, waxaan idin soo gaarsiin, maa ursiltu bihi, wixii la ila soo diray. Walaakinii, hase yeeshee, araakum, waxaan idiin arkaa, qowman, qolo inaad tihiin, Tajhaluuna oo jaahilnimo samaynaysiin inaad saas tihiin ayaan idiin arkaa, dantiina ma taqaaniin. Way diideen, waxay maya, kuma rumaynayno. Bes cadaabka ayaa soo degay. Cadaabka intuuna soo degin kulayl ayaa la geliyey. Markay gubteen ayaa cadaabkii si asagoo roob oo kale ah ayuu jihooyinka iska soo qaqabsaday. Markay arkeen ayay banaanka ugu soo baxeen oo roob ayay u malaynaayeen. Falamaa ra'awhu, markay arkeen cadaabkii, caaridan oo gudban, mustaqbila soo qaabilay awdiyatihim waadiyaashoodii, qaaluu waxay dhaheen: haadaa kani caaridun, waa daruur oo mumdirunaa noo roobaynaysa. Bal iska dhaafi, huwa asagu mastacjaltum bihi, waa wixii aad dedejisateen oo aad lahaydeen fa'tinaa bimaa tacidunaa. Riixun waa dabayl, fiiha cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan ayaana ku jira. Muuqaalkii loo helay ayaa noola tilmaamaya. Markii uusa soo qabsaday cadaabkii yo intay banaanka soo istaageen, jihooyinka dhanay wada fiiriyeen, dhinac walba asagoo kaga gudban oo ka soo muuqda oo ay u malaynayaan roob soo socda, yay ku farxeen oo bishaaraysteen. Waadiyada afkooda ayuu soo hayaa, roob ayaa di'i doona, togan ayaa soo rogman doona, waa daruur noo roobaynaysa, saas ayay dheheen. Nabigii wuxuu ku yidhi: meesha daruur ma aheen, roob ma aheen, wixii aad lahaydeen noo keen, fa'tinaa bimaa taciduna, cadaabkii ayaa kan eh, waana dabayl cadaab kulul wadatay la socda ayuu ku yidhi. Falamaa ra'awhu markay arkeen caaridan, falamaa ra'awhu cadaabkii markay arkeen caaridan oo dadban ama gudban, mustaqbila awdiyatihim waadiyadoodana soo qaabilay, qaaluu waxay dhaheen: haadaa kani caaridun, waa daruur mumdirunaa noo roobayn. Bal iska dhaafi, huwa isagu mastacjaltum wixii aad dadejisteen ayuu ahaaday, mastacjaltum wixii aad dadejisteen bihi asaga. Riixun waa dabayl, fiiha cadaabun aliim, cadaab xanuun badan uu ku sugan yahay. Tudamiru way jejebin, kulla shayin wax walba, dabayshaasi wax walba oo la amray inay jebiso way jejebin, biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ayna ku jejebin. Fa asbaxuu waxay noqdeen qoladii ree Caad ahayd laa yuraa mid aan la arkaynin ilaa masaakinuhum guryahoodii ma ogiye. Ayagii way dhammaadeen, guryihii oo keliya oo dad la'aana ayaa soo haray. Kadaalika sidaasaa najzi ku abaalmarinaa alqawma almujrimiina, qolada dembiilayaasha ah halkaas ayay ku dambeeyaan. Haddaba yaan dembiile la isku noqonin si aan la isu halaagin. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.